Caawa dagaalka Mareexaan iyo Raxaweyn baan gelaynaa, isku si aan u garbaashaynaa. Shabaabaa gumaysta labadoodaba. Walaa dadka shabaabku gumaysto iyo shabaabku waa isku mid. Xoogga maanta laysku dilay iyo meydka iyo isbitaaladii dhaawaca qaadi waayey, meydkana meel lagu duugan la waayey. Dadka labada dhinac kuwa soo dagaalamay, kitaabka jaamacahan ku dhaartay, adunkuna Soomaaliya tiina waa ogtihiin. Baraakooyinka ku hooyanaan marka dagaal ka soo laabtaan, shabaabaa canshuursha $5 ka qaada, baraakada jiingada $5 laga qaada. Ayagoo saasay isdilaan marka ilaa iyo Maraykan hadda lacagaa la aruuraya, dahabkaa la furo ahaa dagaal Soomaaliya. Intaas maa shabaab tiraadiin bas. Shabaabka Baydhabo canshuuro ilaa Garbahaarey canshuuro, magaalooyinka isbaarada u taallo oo mataqaanay dumarka waxbaro oo Ilaahay kuuma diiday sakada iska qaato. Inta maanta haddaan Mareexaan naha, walaa inay gabar naga helay inta Raxan weyn noosha, walaa haddaan Raxan weyn Mareexaan waa tirtirayna. Intaas bes shabaab maa dhahdiin? Shabaabka Jilib joogo intaas bes maa labadiinaba dhahdiin, maa u dhaarataan? Hadda maanta ninaa dagaal aaday, wuu soo dagaalamay, wiil Soomaaliya wuu soo dilay, asagana in adeerkiisaa la soo dilay. Caawa $5 uu tuuruha, baraakadu kuweynaa $5 laga qaadaa. Mareexaano waxaana wax ka badane Galmudugna waa ogeyn ayaa hore dagaala ka wadeen. Adinka Farmaajo idin soo diro haya. Farmaajona waa ninkii shalay doorashadii Soomaaliya idinka reeba, wuxuu idin hayaa ma jirto. Waa nin Maraykankaas ku koray, uqdad iska qabo, diyaas bare ah. Ummaddan Soomaaliyeed marka Farmaajo ka horna waa la noolaadeen, kadibna waa la noolaanaysan. Hadduu waxa idiin haayo shalay Ilaahay amarkiisa xildhibaanadiina Kenya tuulo ku dhex taala lagu doorto, waa ogtiin. Ummadda wax doorata xataa kuma jirina, ergatiina iyo odaykiina xataa wax ma dooran. Ilaa hadda asigaa lacag qadar ka soo qaada, waa qabiilabal ku duula, Habargidir ku duula, Mareexaan Dursare ku duula, Raxaweyn ku duula, Lafta Gareen reebtigiisa loo ballamiyo. Waraa aniga runtaa liigu yimaado, haddaa igu nici rabta galaas biyaha intaa soo darsato, sakiinta toob baasta la yidhaahdo dukaanka kuu dhow ka soo gaday liq. Fiiri xoogga aa ku dagaalamaysiin. Buundada Baar Dheere horta ku dhista. Rasaasta maanta la riday lacagteedu buundada Baar Dheere waa dhistaa. Anuu runan ka hadlo, ah qabiil ma caynaayo, laakiin runtaa sida Ilaahay runtii hadduu sida ka dhigay anugu waxba kama bedeli karo. Sheer ilaagii dhaa. Buundada Baar Dheere waa go'aantaa, dowladda idiin dhisaysana ma jirto, Soomaaliya kama jirto. Xabadaha maanta la riday iyo saanada dagaalka ku baxday, dagaal waa naqaanaa, kurtiga aynu qorayaan soo wadi jirnay, mooryaan baa wadanaa, waa is ognahay Soomaaliyey. Hal maalin dagaal qarashka ku baxa waa naqaanaa, milyan ilaa milyan iyo baraa ku baxo, Muuse Biixiya xataa sheegay. Buundada horta Baar Dheere hal maalin maanta oo dhiig muslim ku daadiseen, horta buundada Baar Dheere waa idiin dhistaa, qabsada. Laba tuulo isku gudbi kartaan ma qabtaana, waa laydin gumaystaa. 2024 qabsada xoogga aa qabiilka kula duulaysaan, isku xoreeya dantiina. Anu ka hadlo, aniga dan iguma jirto, tiina idiin sheego waayo. Eelaayaa soo hertay maa fadaase ikaalmeeya ilaahay kuu dhiiba ii dhiiba aa soo haray. Waxa isqarxiyaa waa adinka, waxa tusbaxa wareejiyaa waa adinka, waxa ummadda dhibay waa adinka, waxa dadka nafta u keena waa adinka, waxa saacadaha wareejina waa adinka, baastamiirka iyo shaahmiirka waxa wareejina waa adinkoo meel kasta joogo, waxa ummadda isku qarxiyana waa adinka. Shabaab iska xoreeya, adunkuna ka xorooba, ummaddana ka celsha. Meelaha aa geyseenoo tiraheen wax ku wareejiya, isku qarxiyana ka soo celiya. Dhulkiina nabad ka dhiga. Eelaayay ummaddii waa wareeriseen ilaa Boosaasa midaa caday wareejinaya, bal caday adoo kaale reer ka bil mushaar kalow qaataaba waaba argagixiso. Birina qaraxa Boosaaso ka dhacay 20 dhimatay, Raxanweyn uu ahaa. Wax kaloo adduunkan ku ciilan oo isqarxiyo oon Raxanweyn ahayno ma jirto. Dadka isqarxiyo oo tusbaxyada wado oo ilaa Guriceel iyo Beledweyne iyo Dhuusamareeb markaad tagto, shaandho shaahmiira iyo wareejinaya iyo saacado iyo tusbax, ummadda ka qabta. Birina inta isqarxiya 20 dhimanayso, horta naga celsha, aduunkuna iska celiya. Baydhabo oo caasimadda dhan oo Koonfur Galbeed ah, saraha ugu waaweyn ee suuqyada khawaariija canshuur ka qaadato, markaasaa qabiil ku duulaysaan aduunkuna. Aniga adduunka waxaan la yaabaa dadka ayagoo la haysta dad kale isku taaga bes. War qabiilada xurtaa ha dareeraanba, ree Hiiraan iyo ree Galmudug iyo ree Mudug iyo ha dareeraanba. Hadda Sacad iyo Laylakasaa idinka horreey, addoon maaha, waa dad xura, laakiin haddana dareeray. Waa Soomaali isdareertay, dagaalka Soomaaliga uu jiraa. Dir iyo Mareexaanka oo Galmudug haddana isdareera, waa xur intaasu. Laakiin Gedo iyo Baay iyo Bakool iyo dadka degano dhiiqa dad ku jira waa dhiiqada Xasan Sheekh sheegay. Dumar uma fayoobo, xoolo uma fayoobo, jid uma fayoobo, addoonsi uma fayoobo, haddana ayagaa isdilaayo. Anuu marka casharka dhigaya wuxuu yahay, anoo cid ku dheeraanaynin, lacagta maanta laysku dilay dadkii si loo duugaa la waaye. Buundada Baar Dheerana waa dhistaa, jidka Baydhabo iyo Garbahaarey isku xirane way furtaa. Walaalayaalow, cadow Soomaaliya leedahay oo magac lagu helayo oo janno lagu helayaa jiro oo taariikh reebaya, kaas ma gashaan.
Awalaan la yaabaneen kuwa oo meelahan Aadan Yabaal iyo deganoo maalin walba xalfoolahan soo weeraraynaa yidhaahdo, marka Shabaab laga hadla ayaguna diriska ka hadlo. Dadka noocaas anu waa la yaabanaa, wallaahi aadaan ula yaabaa. War horta bal xur noqo, kadib dadka la dagaal. Laakiin addoon addoon dhalay 2024 oo haddana qabiil ku duulaya, ka waran addoon addoonkiis oo inuu isqarxiyo tusbax u wareejinaya, haddana qabiil la diriraa, ka waran. Qabiilada xurtaa ha diriraan, qabiilada la haysto fawdada ha naga dhaafaan. Sidii naba dagaalkiina annaga dan nuguma jirtoba, inaan maqalnaba dan nuguma jirto, sababtoo adinkaaba aaba gumaysigii 1925-tii ee Ingiriis iyo Talyaani, Soomaaliyan, Italian iyo Somalian British ku jiraba xilligaanoo 2024 caawana idila hadlaa gumaysi ku jirtay. Naagtii umusho lacagaa laga qaadaa $10. Dhibaatada ka badan waxay tahay mana ka hadli karaane, Ilaahay naga qaba xataa ma dhihi karaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kuwa TikTok iska duubaya, dahabkaygaan furay, wallaahi waa xuraynaynaa ay leedahay, waa qabiil kale. Fiiri, car Shabaab intaas dheh, wir car Shabaab intaas dheh, dhagadhigihiyaan gadoo Shabaaba aan iska bixinaynaa, car dheh ma dhahaan. Kadib ay reerkan ay u xoog badan yihiin. War reer guuraa ma jiro, Soomaali waa isku daasha. Wallaahina eelayna tegin, Mareexaanna tegin, meeshay sii wada joogaan, dad la iska laynaysin bas. Hadda nimankii oo Mareexaan iyo meeshii Laylakas iyo Sacad bin 13 ninoo ergaa iska soo saareen, 26 nina caawa fadhiso nabad saxiixo hayso, 100na wiigga horey soo duugeen. Fiiri Soomaalida aqli xumadeeda, caawana waa isla cashee waayaan. Shalay Gaalkacyay fadhiisteen, caawa Galdago bay joogaan. Soomaaliyaa tihiin, waa ogtihiin wixii waddan ka jiro. Waayo marka shalay 100-ka loo duuga, cawadaaba Galdogoba laisla joogaa, waaba laisla casheeye waayaa, waa wafdi la gelbiyo waaye. Aqliga Soomaaligu marka waa aqli soo maraayo adduun kale. Soomaaligu Soomaaligu u xoog badan yahay. Fiiri baraakada $5 laga qaado waaya, ninka Mareexaan gurigiisa $5 laga qaada cawada. Akoonka Muuse Biixiya ku dhacday niman oo Hargeysa Burco laga soo diray oo asalkooda hore Alitixaad Alislaamiya ahaa, haddana argagixisaa. Aa wallaahi oo bilaahi oo tallah, baraakooyinka Mareexaan iyo Raxanweyn ku hitaasha $5 ka qaado, jilibay aa loo diraa, kadibna Muuse Biixiyaa loo diraa. Bal carar ka hadla nimankaas, Ilaahayowna dhaafi dhaha, wir dhaha, ma dhihi kartaan. Waa iska celinaynaa, xataa afkiinu ma karo. War Ilaahayna waa idin gargaara, dowladduna idama moogaanayso. Shalay baa anagu markaan dagaal ku jirno, walax ciidan waa la soo diraa iyo risaas, waxaa waa loo jeedaa. Maraykan xataa waa iyo Turki waa idila soo galaan. Ma dhihi kartiin Shabaab waa iska celinaynaa bas, laakiin Raxan waa iska celinaynaa, Mareexaan waa iska celinaynaa, war maaha. Labadooda mid tagaa kuma jiro, meeshay joogaan. Ninkaan Farmaajo lalayo idawaali nimayo, ninkii shalay doorashadiina geeyey meesha la yidhaahdo inaad tuulo Kenya doorasho ku qabataan oo Garbahaarey doorasho ka dhicin oo masiiba idinku habsato. Mareexaanka horta Garbahaarey degan wax aqliyaba ma lahanba. Kuwa Galgaduuda roono Dhuusamareeb xataa xildhibaanadooda ku doorta, kuwa Gadawaaba eber, wax ay ogyihiin ma jirto. Waxa Farmaajo taageerana waa ayaga, waxa doorashadooda Kenya lagu qabtaa waa ayaga, waxa inta lacagta haddana la siiya qabiilada lagu diraa waa ayaga. Kuwaasaa roon, kuwaan Galmudug xurna waa yihiin. Doorashadana Dhuusamareebayba ku qabsadaanba, dad hadli karayba soo doorteenba. Aawo kuwii Axmed Dhuxulaysta idiin soo doorta, hadda Kenya lagu soo doorta, meel ma ku sheegtaan ayagoo hadlaa ma aragteen? Waraa ummadda nabadgeliya, maalin walba dagaal Shabaab iyo dagaal.